Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda dalka ayaa horey wacyigelin ugu sameysay dhowr masjid oo ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo u qeybisay maasaska afka lagu xirto oo loogu talagalay inay isticmaalaan jamaacada masjidka xilliyada salaada iyo waqtiyada kale, makarafoonno, embarfaayaro iyo buugaag ay ku qoran yihiin sida loo duugo ama loo aaso qofka u dhinta COVID-19. Waxayna wasaaraddu tallaabadan oo dhan u qaadaysaa in masjidyada ay dhinacooda kaga qayb qaataan ololaha coronavirus. Wasaaradda Awqaafta oo horey u sheegtay in ololahan wacyigelinta ay ka sameyn doonaan dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay mas'uuliyiinta wasaaraddaas kormeereen degmooyinka Shangaani, Cabdulcasiis, Hurwaa iyo Kaaraan. Iyagoo kaashanaya culimada ayay dadka u qaybinayeen galoofiska gacmaha la gashto iyo weliba maaska afka lagu xirto, iyagoona wacyigelin dhinaca kale ka waday. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Cismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in wasaaraddu ay ololahan sii wadi doonto.
Wasaaradda dagaalka inay u garatay inay u gasho qaab ee kulley looga hortago oo diiniya cilmiyan ah, taasoo baraarujinaysa ummaddii iyo dadka wax kaska ah oo aan ku bilownay fafiru ilallah, in Rabbi xaggiisa loo noqdo subxaana wa tacaala. Runtii waa uga mahad celinaynaa dhammaan culimadiinka, wax kaska, waxgaradka, dhammaanba doorka adag ay qaateen xarumaha mataqaanaa kulleyba diinka oo kulleyba kala duwan inta badanba laga waday ilaa haddana laga wado. Waxaan rajaynaynaa inaan ku kormeeri doonno, ogaan doonno oo la socon doonno ayaga laftigooda goobaha ay sida gaarka ugu wadaan. Waxay ahayd mid la garan karo oo practical ah oo aan ahayn kulleyba hala arka keliya in aan doorkii qaadanay, haddana aan qaadan doonno in macallimiintii inta badan doorkaa qaadatay culimmadii ahayd in aan qayb kala qaadanay zakaatilfitridii hadda ugu dambeysay oo annaga ku kaalmaynaynay wixii gacanteena soo galay iyo mataqan Ramadaanka gudihiisaba wixii aan la gaari karin. Hadda waxaan suganaynan, waxaan sii ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala shaqada ay wadaan inay sii wadaan, Alla dartii u wadaan, goob kasta ay joogaan cibaadana in laga wado oo Ilaahay mataqaanaa ummadda loo baryo oo dadkana kulley loo wada noqdo Rabbi xaggiisa. Markii doorka adag ee la galo ee ah in dawada kolley ugu badan ay tahay in nadaafadda iyo ilaalinta qofka daryeelka ah iyo kala fogaanshaha. Diinteenna macaan waxa ayna faraysa waa wax aad u weyn. Marka salaadda in lagu dadaalo oo weysada lagu dadaalo, intaasna iyadana inay noqonayso mid kolley wax badan khafiifinaysa.
Fayraska corona oo weli fara ba'an ku hayo dunida ayaa sababay in dalal badan ay xirtaan hawadooda iyo weliba xuduudahooda, waxaana cudurkan safmarka looga hortagi karaa keliya taxadar iyo wacyigelin.